Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahadleh. Arrintan maanta waa arrintii aanu baryahanba wadnay intii sanadkanba in diyaaradu ka haadaan airportka Burco International Airport, kaasoo u diyaarsan maanta diyaarad kasta oo marwaxad leh, caddigii doonto ha la egaato oo ama ha keenta cargo ama passengerba. Diyaar waxaanu nahay inaan diyaaradaha soo dhaweyno. Diyaaradahana dadka waxaanu sheegaynaa ina Burco Airport u furan yahay, ay yimaadaan cid kasta oo diyaarad wata. Waxaanu kaloo dhow sheegaynaa in diyaaraduhu ay u furan tahay airportka Burco, wax allaale wixii sharci u haystana aanu soo dhoweynayno. Arrintaasina waxay ku suurto gashay siyaasadda maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, taasoo suurtogeliyey maareeyaha hay'adda duulista hawada Cumar Sayid. Aad iyo aad baana uga mahad celinaya maareeyaha iyo shaqadaa uu ka qabtay airportka Burco.
Maasha Allah, garoonka aad uu fiican yahay. Hadda nagu soo horeysa, laakiin waa soo laaban doonaa insha Allah markasta.
Waay cad maalimo markii kugu horreysay garoonka aad timaadaa mise marar hore waa timaadeen?
Maanta ugu horeysa hadda. Jomo Kenyatta ka imaanay.
Waa saxa. Markaad eegto garoonkan, kolley waxa laga yaaba garoono kaloo dalka inaad timaadeen. Garoonkan bal ka warran.
Garoonka maasha Allah aad uu fiican yahay, marka si fiican uu dhisan yahay, alxamdulilah.
Sheekeeye, maadaama tay guddoomiye guddiga dibudhiska madaarka, inta badanna aad sheegtay inay qayb weyn qurbajooggu ka qaateen, ugu dambayntii qurbajoogga Somaliland fariintaada halkan uga diraysaa maxay tahay?
Waxa weeye qurbajoogguna waa kala sii kala jecelahay Maraykan iyo Yurub, weliba dalka Ingiriiska la yidhaaho. Waydan aragtaan, diyaaradii waa soo fadhiisanayaan, kuwo badanoo kalena waanu sugaynaa. Wuu shaqaynayaa, dhismihiina weli waanu wadnaa, hagaajintii waanu wadnaa. Dee waydan aragtaan lacagtiinna inay shaqaynayso, hantidii aad investmentkii aad dalkiinna soo gashateen waa shaqaynaya, aad buu u shaqaynayaa. La'aantiinna airportkaasi maanta maba furnaadeen.